Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kuleeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada waaweyn caawana waxaa ka mid ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka oo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ardayda jaamacadda Admas ee magaalada Garowe oo doortay guddoomiyaha ardayda jaamacaddaasi. Ganacsatada deegaanka kala dhacda oo fariin ku aadan raashinka suusaarka u diray hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Maxaa sababa kororka dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka ee Soomaaliya? Warbixin ayaa idinka haynaa daawadayaal. Dowladda Jarmalkana waxay ku dhawaaqday tallaabo adag kadib qorshihii isku dayga afgembiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida caalamka ayaa ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garobaga hordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownaya kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sida warbixinta noogu faahfaahinaysa wariyahayaga Hodan Maxamed Xasan.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana garoonka ku soo dhaweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo dadweyne aad u fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda gobolka guud ahaan iyo deegaanada ku xeeran, iyaga oo uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka iyo shacabka magaalada Xudur waxa uu ku ammaanay sida dadka deegaanka ay u diideen inay wax ku darsadaan Al-Shabaab, isla markaana ay u muujiyeen dhabar adayg. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Magaalada Garowena ardayda jaamacadda Admas ee magaaladaasi ayaa doortay guddoomiyaha ardayda ee jaamacadda. Sida warkan Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xayir.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xirsi.
Doorashaduna habeennimadii xalay ka dhacday jaamacadda Admas faraceeda magaalada Garowe.
Ayaa ardayda jaamacaddaasi waxay ku doorteen guddoomiyaha ardayda, waxayna u doorteen guddoomiyaha ardayda Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xirsi. Natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Siciid Cali Cabdi.
Waxaan rabaa inaan si official ugu dhawaaqo: waxaa guddoomiyaha ardayda jaamacadda Admas ku guulaystay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xirsi.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay doorashadan ardayda ayaa bogaadiyey sida ardaydu isku doorteen, waxayna bogaadin u direen guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda.
Madashaan runtii caawa madal farxadeed. Waxaan dhammaanteen markhaati ka ahayn qaabka quruxda badan oo aad isku doorateen ardayda jaamacadda Admas. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa in wax hal coda ama hal qof ah uu xumaaday. Taas waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad si dhaba wax u bartay, waxbarashadiinnana yacni lagu kalsoonaan karo, maadaama aad ilaaliseen yacni codkiinna qiimaha uu leeyahay inuusan khasaarin, qalinkii aad wax ku barateenna aad ka dhabayseen. Taas waa idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida quruxda badan intii madasha aan joognay ixtiraamka lahayd hawshaan aa u soo qabanqaabiseen, idinkoo la shaqaynaya dhiibankiinna, maamulkiinna, jaamacaddiinna. Intaa kadib waxaan rabaa waqti mahar inaan xuso annaga jaamacadaha iyo meelaha ardada wax ku bartaan ama dhallinyarada maaragtay meelaha ay wax ku bartaan, runtii meelaha aan wada shaqaynta dhow leenahay bay ka mid yihiin. Sanadkanna jaamacadda Admas iyo hay'adda Shaqadoon waxay ka wada shaqaynayaan barnaamij internship apprenticeship ah oo ardada maaragtay lagu geynayo goobaha shaqada si cilmiga ay barteen suuqa uga shaqaysan karaan.
Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo dimuqraadiyad ah, waana la wada guulaystay. Waxa weeye waxa ugu wanaagsani waa in sidaa lagu kala baxo oo si bilaa turxaana inta la tartamo, qof unbaa soo bixi lahay uu soo baxo, intii kalena ay ku maaragtay caafimaad qabaan oo ku niyadsan yihiin. Arrin aada muhiim u ah weeye. Dhalinyaradii waddanka oo waxbaratay oo jaamiciyiinta ah, maadaama aad tihiin, dhalinyarada kalena aad role model iyo tusaale u tihiin, waxaa muhiim ah oo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa in aad arrintan doorashada lagu sheegayo oo lagu leeyahay waddanka oo dhan baa loo rabaa ama democratizationka ku dhisan, waa intaasoo la ballaariyey, wax kale maaha, waa intaas oo la ballaariyey oo la gaarsiiyey degmooyin, gobollo iyo state iyo ilaa iyo waddanka oo dhan. Taasaan u rabnaa. Mustaqbal wanaagsan baa naga horreeya, ififaalaa jira haddii Ilaahay idmo in aan nahay dadka dhallinyarada ah guud ahaan dadka mustaqbalka waddanka iska leh, waase sidaa innagu aan iska dhigno iyo inta hadda isu jirsiino. Guddoomiyaha la doortay waxaan ugu dardaarmayaa, xil sideeda intuu doonaba hala ekaadee waa mas-uuliyad, yacni waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasina waa la isweydiinayaa qof kastaaba sidii uu guto. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku asturo oo shaqadaas ay dhallinyarada iyo ardayda jaamacaddu u xil saarteen uu ka soo baxo.
Waxaan hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda TPEC ama hay'adda doorashooyinka Puntland, guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Admas, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xirsi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa labadii tartame ee la tartamay oo guulaha muuqda sameeyey. Runtii haddii tartan la galo, hal qof ayuunbaa guushu raacdaa, laakiin waxaan la ilaawi karin oo runtii aan far weyn ku qorayaa qaabkii tartankuu socday iyo dhallinyaradii sida wanaagsan u soo qabanqaabisay iyo inaan hal codina ka xumaan ayaan aad u soo dhoweynayaa. Waxayna muujinaysaa diyaargarowga ay Puntland diyaar u tahay inay gaadho hal qof iyo hal cod.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee ardaydu doorteen ayaa kadib doorashada waxa uu la hadlay ardayda.
Runtii waxaa noo qabsoontay doorasho aad u qurux badan oo ay ardayda soo agaasintay. Waxaan ahay guddoomiyaha ardada jaamacadda Admas. Waxaan u mahad celinayaa inta ii codaysay iyo intaan ii codayn. Waxaan kaloo la shaqayn doonaa saaxiibaday Jaamac iyo Mukhtaar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa isdhexgalka ardada. Hawshadana waxay bilaaban doontaa beri, insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xayr, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ganacsatada deegaanka kala dhacda ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa fariin ku aadan raashinka suulsaarka u diray hay-adda cuntada adduunka ee WFP.
Siduu warka noogu faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire.
Ganacsatada iyo odayaasha ku nool deegaanka Kala Dhac, degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa cabasho ka muujiyey in raashinka suulsaarka ah ee hay-adda WFP ay keento deegaankooda laga keeno deegaano kale oo aan laga gadin bakhaarada ku yaal deegaankooda Kala Dhac. Ganacsatada iyo odayaasha deegaanka oo la hadlay telefishinka Sahal Cable TV ayaa codsaday in makiinada ay keento WFP deegaankooda si dukaanadooda looga gado raashinka, waxayna baaq u direen hay-adda WFP.
Waxaan ka cabanaynaa haddaanu nahay bakhaaraleyda Kala Dhacda raashinka suulsaarka ah oo yimaada Kala Dhacda waxaa laga bixiyaa magaalo kale. Annaguna bakhaaradaasaan ku leenahay. Markay hadda annagoo bakhaaradaa leh raashinkana meel kale laga keenayo, magaalo kale laga keenayo, dee xoogaa waxay nagu noqotay caqabad bay nagu noqotay. WFP na waa gaarsiinay dacwadda. Ballamaan isku ogeyn bisha 11aad inuu noo yimaado kormeer oo bakhaarada qiimeyn lagu sameeyo. Kormeerkiina weli kama hayno. Taa waa ka sugaynaa, waxaan ka sugaynaa WFP. WFP waxaan ka rabnaa, magaaladu mandaqad weyn weeye, bakhaaradaasay leedahay, gaadiidkaasay leedahay, ummadda intaa leeg oo mujtamaca intaa leeg baa u shaqeeya, baa ka qoran oo kaararka ku leh. Hadda waxaan rabnaa WFP, waxaan ka rabnaa inay noo madax bannaanayso oo qandaraaska meel kale laga keenayo annagoo aanu bixinno oo ayna siiso makiinadana siiso waanu ka rabnaa WFP.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa cabasho ah oo horeyna aan uga caban jiray, oo ahayd arrintan hay-adda WFP oo deegaamada ee abaaruhu saameeyeen xoogaa ka gacan ka geysata waxqabashadooda. Waxaa jira nidaamyo ay ku caawiso shacabka abaaruhu saameeyeen oo ah kaarar laba nooc ah: qayb moobeelada loogu soo shubo iyo qayb kaar nidaam loo yaqaano suulsaar ku yimaada. Marka qaybtan ka cabanna waxay tahay kan loo yaqaano suulsaarka baa waxa ka jirta xogaa caqabada oo maaragtay deegaankan xogaa xanuuna ku haysa. Waxayna tahay saddex qodob: laba shacabka si toosa ugu dhaca iyo mid meheradaha iyo maaragtay meelaha ka adeeganayaan ku dhacda. Tan ee shacab ku dhacda, tan koowaad horta nidaamka suulsaarka waxaa lagu keenaa mishiimo ayaa jira dadka lacagta kuna shuba kana saara. Marka mishiimadaas waa la keenaa deegaan kale laga keenaa oo naga fogfog. Nimanka keenaa waa niman dhallinyaro ah oo safar ku yimaada, mudday joogaan kooban, dadkii oon wax badanoo ka mid ogaanin ama maqan yihiin bay tagaan. Qaybo ka midana waxba cillada xagga suulsaarka yimid baa ku dhaca. Marka dadka badankiisa oon arrintii waxba kala ka faa'idaysan bay noqdaan. Marka waxaa dhacda in safar dheer loo galo, in mar labaad suulsaarkii la raadiyo, deegaan kale fog la tago. Deegaanka la aadayaana maaha deegaan wada irmaanoo qofku dhexda ka qabsanay lahaa, waa in baabuur la kireysto, kharash la bixiyo. Marka waxaa laga yaabaa qofkii waxoogaa ugu jirtay moobailka meesha ku heli lahaaba inuu transport kaga dhammaato.
Cabashadayadu waxay ku saabsan tahay hay-adda quudinta ee WFP. Hadda ka hor, sida la sheegay, dee cabashooyin baa naga gaaray oo aanu gaarsiinay hay-addaas. Cabashooyinkuna waa kuwa uu ka hadlay ninkii iga horreeyey. Waxaan rabnaa marka cabashooyinkii aanu gaarsiinay jawaabtoodii inaan hello. Dhibaatooyinka uu sheegayna waa taa haysata dadkii kaararka loo keenay, kaararkaas oo ahaa kaarar fara badan, ilaa 300 gaaraya. Waxaa la rabay inay waqti adag baa lasoo maray oo abaaro iyo dhibaatooyin baa dhacay, kaararkaas in dadku wax ka faa'iidaanin. Marka halkii ay wax ka faa'iidi lahaayeen inay magaranaysaa wixii yaraa oo ugu jiray oo kaararka ugu jiray inay transport iyo uga dhammaato, iyo markii wixii loogu soo shubo, sidaa la sheegay, raashin aan u cuntamin ama baahidoodii daboolin inay heleen oo loo soo raray, oo runtii ay aada caqabad arrintaas.
Maxaa sababa kororka dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka? Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha uu aadka ugu sii korayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Salmaan Ogo.
HIV stands for Human Immunodeficiency Virus.
Xanuunka HIV AIDS-ku waa mid ka mid ah xanuunada ugu halista badan ee ka jira dunida. Waa caabuq halis ku ah korniimada iyo kobaca nolosha bini'aadamka. Waxaa sanad walba la baahiyaa in kumanaan qof ay u dhinteen xanuunkan, halka kuwo kalena uu haleelay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada uu sida xawliga leh ugu sii faafaya xanuunkani, iyadoo sanad walbana ay sare u kacayso dadka la nool xanuunka AIDS-ka. Haddaba maxaa sabab u arrintan? Waxaan ka waraystay Doctor Cilmi Cumar Xaaji Cilmi oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka bulshada ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Aslan horta kororka waxyaabaha keenaya waxaa aasaas u ah dee dhowr qodob way saameyn karaan. Horta wacyiga dadka hooseeya waa qodob jira oo dee dadka iyagu in badan oo kamid ah dee wacyigooda uu hooseeyo, weliba qaababkii lagu kala qaadayo qudheeda inaan faham badan laga haysan, in maxay ahaydey dee controlkii iyo xadidii dadku mararka qaybta waxay u baahan nidaam iyo wax badan oo noocaas ay maqan yahay. Dee waa dareemaynaa, waa isla garanaynaa waxyaabaha keeni karaya inuu maxay ahaydey sii kordho qudheeda. Dee balwadii baa kamid ahoo dee mararka qaybtood dee bulshadii hadda aan dareemayno inay magaalooyinka waaweyn weliba iyo tuulooyinkaba ay kusoo badanayso, weliba balwadaha dee khatarta qofka maankiisa doorin karaya. Dee waxyaaba waxaa dhici karta marka qaybtood jiri karaya marka qofku dee miirkiisii doorsoomo, dee wax badanoo magaranaysaay qofka miirkii qaba uusan samayn lahayn inuu sameeyo, dee xumaana. Dee waxyaabaha ugu badan oo xanuunka ku faafan xumaanta qayb bay ka tahay.
Dhanka kale, waxaa jira dad fara badan oo la nool xanuunka AIDS-ka, kuwaasoo bulshada dhexdeeda kala kulma faquuq iyo takoor baahsan. Arrintaas ayaana sabab u ah fahan la'aanta ay dadku ka haystaan caabuqan.
Inta badan waxaan qiyaasayaa waxyaabaha ugu badan oo keenaya in bulshada la fuquuqo aqoon darro un wey. Dadkii aqoon baan jirin oo dee waa qodob meesha ku jira. Wacyiga dadkana waa hooseeya, isna waa qodob kaloo meesha ku jira. Haddii dee dadkii la takooro, iyadoo qudheeda mushkil ay keenaysaa qofkii. Dee waxyaabaha hadda waxaan xasuustaa barnaamij nin Afrikaan ahoo maxay ahayday la qabtay oo xanuunkaa maxay ahayd la noolaayo faafin jiray. Dee somehow waa la yara faquuqay, isna dee cuqdad iyo xaasnimaa gashay, wuxuu bilaabay inuu dadkii qaadsiiyo. Marka waxaa keen dadka haddii dee faquuqa lagu badiyo, takoorka lagu badiyo, bulshada laga dhex saaro, dee waxaa laga yaabaa inay xumaan gasho oo iyagu qudhooda ay dhahaan way annaga keliya xanuunkan ula nool nahay. Marka iyada qudheeda inay mushkila timaado waa wax dhici karta. Marka waxaa muhiim ah bulshadu inay dadkaana Ilahayna ay uga baqaan dadka oo dee xumaanta dee hadduu qofka si kasta xanuunka ugu faafiyo, dee waxay noqonaysaa dee inuu qofkii uu ku sababay oo uu ku riday, dee hadduu u dhinto xanuunkaa dee isagaa sababtaa leh. Marka waxaa muhiima maxay ahayday in dadka iyagu aqoontoodana kor loo qaado. Xanuunku waa xanuun lala noolaan karayo, aanan qofku markuu ku dhacdo berri uusan horey uga dhimanayn hadduu daawada loogu talagalay uu qaato, si joogtaana u qaato.
HIV AIDS-ku waa cudur khatar ku ah jiritaanka guud ee shaqsiga, qoysaska, bulshada horumarkeeda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Haddaba sidee loo yareyn karaa xanuunkan si bulshadu ay uga badbaado dhibaatooyinkaas soo sheegnay? Waa kan Doctor Cilmi oo mar kale inoo sharaxaya.
Horta dadka waxaa muhiima inaysan la baqin xanuunkan, Ilaah baa qadara. Dadka iyaga waxaa ku qafilan xumaan. Qofka hadii la yidhahdo AIDS buu qabaa, in xumaan un uga timid baa qofkii markiiba kusoo dadegaysa. Dad badan oo wanaagsan oo ahlu khayr aho oo ku dhacay siyaabo kale badan ugu dhacayna waa la arkay. Dee maxay ahayd, waa xanuun Ilaahay keenay qadara. Qofku inuu qadarta Eebe ku qanco oo uusan la baqin lana cabsan, xanuunkana uusan faafin. Hadduu sheego uu yidhahdo xanuunkaasaan qabaa, waxaa yaraanaysa faafidii xanuunkaa yaraanaysa, sababto waa la ogaanaya, isagana wuu taxadiri, dadkiina way ka taxadarayaan. Marka inuusan qarsan baa qodoba. Qodobka kalena waxaa muhiima maxay ahayday xanuunka waxyaabaha dadka la gudboon waxa weeye in ay dadku taxadar dheeriya sameeyaan oo si kasta oo ama dhinac kasta dee noloshu isku wada xiran tahay. Reerka cusuba samaysmaya, qofku markuu dhakhtar tagayo, dhakhtarkii qudhiisa markuu bukaan la tacaamulayo, taxadar badan in la sameeyo si xanuunka faafidiisii aada maxay ahayday loo yareeyo, dadkuna inay Ilaahay ka baqaan oo Alla uga baqaan.
Ugu dambeyntiina, dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday tallaabo adag kadib qorshihii iskudayga afgembi ee dalkaasi. Sida warbixintan ay noogu faahfaahinaysa waryahayaga Faadumo Jaamac.
Wadanka Jarmalka ayaa adkeynaya sharciga hubka kadib iskudayga afgembiga, kaasoo lagu tuhunsanaa in xagjiriinta midigta fog ay ku doonayeen inay kula wareegaan xukunka dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka ayaa sheegay inuu dalku ku khasban yahay in lagu soo rogo cadaadis la xiriira sidii loo xakameyn lahaa hubka noocyadiisa kala duwan. Booliska dalkaas ayaa asbuucii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey gudaha wadankaas, kaasoo ay kusoo qabqabteen 25 qofood oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda midigta fog, kuwaasoo qorsheynaya inay afgambiyaan dowladda haatan jirta. Baaritaano lagu sameeyey ilaa 130 guri ayay guutooyinka gaarka ah ee sameeyey howlgalkani kusoo qabteen kooxo qaba xukun hore oo ay ku
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo sidoos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax warkan la socodsiinayay. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa laf-dhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Ku-meelgaarka Doorashooyinka Puntland.